Wasiirro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dhulka ee Somaliland, oo isagu gooreen halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay waxqabadyadii uu qabsamay muddadii uu xilkaasi uu hayay.
Howlaha guud, dhulka iyo guryeynta waxaa lai soo wareejiyey bishii afraad 1deedii 2018-ka. Waxaan la wareegay xilka wasaaradda 7da bishii afraad 2018-ka. Runtii wasaaradda muddada aanu joognay ee 2da sano iyo 9ka bilooda waxaa u qabsoomay waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin dhammaystirka siyaasadda dhulka, mashruuca guriyeynta ee lagu dhisayo shaqaalaha dowladda. Laga bilaabo 2018-ka xilligaa bishii afraad ilaa maanta, waxyaabaha miisaaniyadda ku jira ee qaranka loo dhisayo waxay soo maraan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Waxaa u qabsoomay wasaaradda inay u sameyso master plan degmooyinka kala gedisan oo ku kala yaala gobollada dalka. Degmada Togwajaale waxaa ka mid ah Laascaanood, waxaa ka mid ah Gabiley, waxaa ka mid ah Ceerigaabo. Intii noo qabsoomay waxaa ka mid ah diiwaangelinta hantida maguurtada ee qaranku leeyahay.
Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dhulka, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tibaaxay.
Waxaan u mahadnaqayaa kow madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gartay inuu wasaaraddan iigu soo magacaabo xilka agaasimaha guud. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, ugu horreeya wasiirka wasaaradda, isagoo inaga maqan oo dalka dibaddiisa socdaal ugu maqan, inoo soo agaasimay inaynu kulankan xil wareejinta uu sidan u dhaco oo soo wakiisho wasiirka isgaadhsiinta. Waxaynu u baahannahay mashaariicdaa socota inaynu hore marino oynu hore usii wadno oynu meel wanaagsan gaadhsiino, inaan dib u soo noqon. Taasina iyadna waa inaga goonaan doonta haddii la idhaahdo.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta, Doctor Cabdiweli Sheekh Soofi, dastuurka Maxamed Xaaji Aadan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Maanta halkan kusii sagootiyeynaa wasaaradda wuxuu nala joogay muddo 3 sano ah. Saddexdaas sanana runtii kolley isbeddel badan oo maxaa wasaaradda ka muuqda iyo waxyaalo badan oo kolley aan maxaa halkan lagaga warbixin doono ayaanu gaadhnay. Master Jamaal Cabdi Muuse waxa weeyaan, inkastuu deeyahay nin aan naga fogeyno oo wasaaraddan jaarkayaga ahna ahaa, iminkana aanaan kala fogeyno, inta badan aan iska warhaynay, waxaan filayaa inaanay ku cuslaan doonin howlaheedu.
Aad iyo aad bay runtii farxad iigu tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan xil wareejinta ah ee aynu ku soo dhaweyneyno agaasimo Jamaal Cabdi Muuse, kuna sagootiyeyno Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur.
Keenayaa walaalkay, adeerkay Jamaal Cabdi Muuse oon leeyahay xil culus baa ku fuulay. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa aan u ducaynayaa walaalkay Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur oo aan leeyahay in badanna waad soo gudatay xilkii aad qaranka u haysay, maantana culays baa kaa degay.
Shaqa wanaag baynu ka filayna agaasimaha guud ee cusub, waayo shaqada qofku cusub maaha. Cilmina anigu dee ilaa carruurnimaan garanayaayo, malaa waxba ma kala weynine, isku reer Berberaanu hayno, si fiican baan u garanayaa. Isagana waa nin meel mar ah isbixinaya. Waxaa la yidhaha "Failure is a way to form." Macnaha qofku inuu ilmaha yar inuu kufaa waa ta keenaysa inuu socodka barto. Qofku inuu xil ka tagaa waa ta keenaysa inuu dee noloshiisii kale kabto intii u dhinayd. Isagana Allah u barakeeyaanu leenahay, agaasimahana Allah ku asturaan leeyahay.
Agaasime Cilmi Cashuur, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, runtii annaasu shuhadaau cala alard, dadku wixii ay adduunka inta la nool yahay ka markhaati kacaan waa waxa qofka lagu qiimeeyo. Waxaynu leenahay markhaatigaa wanaagsane u dhacay markhaati baynu ka nahay. Wasiir Jamaal Cabdi Muuse, agaasime Jamaal Cabdi Muuse, intaana waa ishaara ee iska qaado. Waxa weeye Isagana runtii muddo dowra buu aniga wasaaradeyda la shaqaynayey. Dee meel fogba ka eegi maayo, waxa weeyaan balaa maan soo raacayno maanta maan imaadeen haddaan leeyahay kaa Ilaahay baa ku dhaafiyey.
Maanta waxaan ii sharaf ah in Wasiir Cabdirashiid uu isoo wakiisho in aan u kala wareejiyo xilka labada agaasime, agaasimihii hore, agaasimaha cusub. Runtii aadan ugu faraxsanahay. Wasaaradda Howlaha Guud wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa haddaan noqono labada wasaaradood. Waxaan ku jirnaa qaybta la idhaa infrastructureka oo aanu in badan ka wada shaqeynay. Dhan kale markaad ka eegtidna, wasaaraddu 3dii sane aanu xilkooda joognay wax badan bay qabatay. Intaa la sheegina kolley iyo in kaloo badan ayaa muuqata, oo ugu horeyso diiwaangelinta hantida qaranku leeyahay. Waxaa kaloo markhaati ka dhaceen oo ka mid ah guddida naqshadaynta oo u xil saaran maamulidda oo kala shaqeysa wasaaradda qaabka loo maamulayo hantida guud ama wixii uu qaranku leeyahay dhulka. Waxaan usoo joogay markii la sameynayey master planka magaalada Wajaale.
Geesta kalena waxaa halkaasi agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda guriyeynta iyo dhulka ee Somaliland shahaado sharaf ku maamuustay Sacda oo ku hadlaysay afka shirkadaha dhismaha ee dalka, iyadoona ku ammaantay sidii daacadnimada lahayd ee ugu adeegay wakhtigiisa.
Horta maanta weli agaasimayaal horta la kala bedelayo noloshay dee inaan ka qayb galo surgal, laakiin kamaan hadal. Farxaddaa waxaa isoo joojiyey inaan shahaado sharaf aan agaasimaha Cilmi aan ku wareejiyo, sida firfircoonaanta leh ee mudnaanta leh ee karaamada leh ee inaan xafiiskiisa uga waayi jirin, ee shaqadiisa uu howlkar u ahaa. Haddaanu labada nimaadno, haddaanu 7da subaxnimo nimaadno, intaba heegan uu u ahaa. Had iyo jeer waxaa inoo caado ah dowladda in la yidhaahdo shir baa lagu jiraa, maxay tay, dad baa ku jira, berri soo noqo. Horta alxamdulilah, weli wallaahi maanaan arag. Wuxuu ahaa qof yacni agaasimahaasi shaqadiisa ka adag, 90% ka adag, dadkuna uu isku wada mid u yahay, dalka iyo dadkana daacadnimo ugu shaqaynaya. Ilaahay horta waxaan u baryayaa inuu kasii dallaco mooyaane Cilmi kii kasii hooseeya inaanu noqon. Agaasimaha cusub ee yimidna insha Allah bidmillah kariim. Dee horta shirkadaha haddaan imaka isku keen horeysa, dee maalintaanba halkaasaanu isa soo taagi, amba Ilaahay baanu dhaafiyey baa nooga.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.